Xogo hadda aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in markab xamuul ah oo siday hubka noociisa kala duwan in lagu qabtay ama ay qabteen ciidanka dowladda Puntland, ciidanka xeebaha inay gacanta ay ku dhigeen, isla markaasna ay kasoo qabteen deegaanka Bareeda ee gobolka Raas Caseer. Haddaba marka markabkan oo hadda dhowaan la xaqiijiyey ee hubka uu wado, waxaa la sheegay in uu wado hubka noocyadiisa kala duwan sida gaadiid gaashaaman. Wuxuu waday gaadiid gaashaaman, beebayaal casri ah oo aan weliba xitaa Geeska Afrika aan loo keenin baa la yiri, iyo shixnad nooc kasta ah oo hub ayaa saaran. Hubkan dhammaantii ayaa leh baa la yidhi calaamadda dowladda Turkiga, waxaana uu ku socday magaalada Muqdisho, taasi oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka difaaca ee Puntland. Halka xogaha kalena ay sheegayaan hubkan inuu ku socday magaalada Hargeysa oo Somaliland ay mataqaana hubkan ay leedahay. Marka xogta labada dhinacba way soo baxaysaa, balse baaritaan ayaa ku soconaya. Xogtan hadda aan kula wadaagayo hadda ay soo dhacdo, xog sii jirtay ama baaki ma bayan, dhawaan bay arrintan mataqana ka dhacday. Ciidanka difaaca ee Puntland oo howlgalkoodii gaarka ahaa xeebaha ka sameynayo Raas Caseer yaa markabkan qabtay, kadibna way ka shakiyeen. Shakigii marka wuxuu keenay in markabkii baaritaan in lagu sameeyo oo la ogaado. Markii waxaa soo baxday marka laba aragti. Kow, markii horeysa aragtida waxay ahayd in hubkan ay leedahay Somaliland oo iyada u raran yahay oo iyaga ay soo qaateen. Tii iyadoo taagan tahay iyo haddana waxaa kasoo baxday in hubkan Muqdisho loo waday oo calaamada Turkiga inay ku taalo. Horta markab Turkiga uu leeyahay dee Puntland ma qabanayso oo saaxiib bay leeyihiin, laakiin markii ugu horreysay xogtan ay soo baxday inay Somaliland ay leedahay, yaa dadka waxaa aada loo soo qoray, waxaa la yidhaha hubkan Somaliland ay leedahay haddii Puntland ay sii dayso berri iyada ay kusoo noqon oo ay kula diriiri. Taa bedelkeed waxay keentay marka Puntland inay bedesho, ay tiraahdo hubkan Muqdisho ayuu u socday. Dagaal siyaasadeed baa yaa socdo, waayo beryahan dambe waxaad ogeedeen haddii Puntland iyo Somaliland ay col ay ahaayeen, haddii Puntland Somaliland dhul mataqana ka dhexeeyey, dad ka dhexeeyey, laisku diriri hadday jirtay, beryahan dambe baasha way isgedisay. Waxaad ogtihiin in Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii Hadani inay saaxiibo dhow inay yihiin, oo maanta xitaa markabkaas hadda hubka noocyada kala duwan wado hadda la qabtay iyaga ay leeyihiin si la sheegayay lagu bilaabay in hadday dhacdo xitaa aanan lasii daynaynin, in lasii dayn aan ku dhehe oo loo fasaxayo mataqaanay Somaliland markii la fiiriyo si isku dhow yihiin iyo xaaladda ka dhexaysa. Marka hawshaas hadda ay mataqaanay taagan tahay, waxayna keentay sahma dee hore kuu sheegay markii dadkii inta badan aada loo soo qoray oo la yidhi hubkaas Puntland waa inay ka faa'iidaysataa, waa inay qaadataa iyada, markii la bedelay. Okay, haddii Muqdisho loo waday oo markabkan mataqaanay Turkiga uu leeyahay, de markab Turkiga hubkiisa maraakiibtiisaa joogo, maraakiib asaga uusan lahayn, hub asaga uu leeyahay intuu saaro ma dhahay ha loo geeya Xasan Sheekh. Puntland marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, ama Somaliland ha loo wado ama ha loo wado mataqaanaa Muqdisho, waxay tahayba hubkaas caawa gacanta Puntland ayuu ku jiraa. Jaanis weyn baa soo maray si soo uga faa'iidaystaan. Hadda kor waxaad ogeydeen hub laga soo raray Etoobiya oo aada u tiro badna oo noocyadiisa kala duwan ahaa, yaa waxaa laga soo geliyay dhankan Cawdwa, dhankeeda laga soo geliyey, waxaa laga soo geliyay Balanbal. Hubkii waa kii Mareexaan gacanta ku dhigeen, buuq baasaa u istaagay. Jayyi dee hubkii way ka faa'iidaysteen, gacantay ku dhigeen, say doonaan bay ka yeeleen. Marka waa markaan kuleeyahay waa in laga faa'iidaystaa jaaniskaas oo aysan sii daynin. Waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland oo dagaal ku jirtay intaasoo muxuu ahaa bilood, sanad maan ku dhahaa, hadda December 25 biyuu bilowday, tii kale hadda soo dhow, hal maalin mataqaana maysan kaalmaynin. Marka kaalmadii oga maqneed Muqdisho ee dhanka hubka ahaa iyo horta tan ku helaysaa ay ku qaadan. Hadday Somaliland leedahayna, dee Somaliland midda u dhaarinaysa yoocadan qabsanaya iyo garawaan qabsanaya tii lahayd weeye, iyadana kaba sii daranba, taasaa kasii fogba. Jaaniskaas iyadana ma beel dareen karto, waa inay iyadana siday tahay jaaniskaas u qaadataa dowladda muxuu ahaa Puntland.
Marka markabkaas xogtiisa hadday soo baxday, marka daqiiqad daqiiqad bay isku soo taraysaa, daqiiqad daqiiqad bay isku soo taraysaa. Marka waa kula wadaagi doonaa. Waxaa la yaabanahay, waxaa lagu leeyahay waxaa saaran beebayaal aan weli Africa la keenin ama dowlado yarba ay haystaan sida Masar iyo Nigeria. Xagee laga keenay marka? Ma naqaano. Kolley way soo bixi oo xogtaada baaritaankii weli wuu socdaaye, markii lasoo dhamaystiro insha Allah waan kuusoo fadhiisan, waanu kula wadaagi doona, waan kala wadaagi saaxiibadii.